Madaxa laanta af Soomaaliga ee VOA, Cabdiraxmaan Yabarow, oo ku dhowaad 40 sannadood ku noolaa dalkan Maraykanka, ayaa sharaxaya sida ay durba wax isku bedeleen.
Mahadsanid, Zahra. Coronavirus waxa uu yahay wax aan hore loo maqal oon hore loo arkin, Zahray. Sanooyinkii afartameeyada ku dhowaa ee wadanka Maraykanka aan joogay, weligay ma aanan arkin iyadoo la leeyahay shaqo looma imaan karo xafiiska, bannaanka looma soo bixi karo, dadku isma arki karaan, maqaayadaho wada xidhan, meelihii dadku ay ku caweyn jireen iyo meel kasta oo aad ka fikiri kartaba in la wada xidho. Waa taariikh nagu cusub oo wadanka Maraykanka aanan hore igu soo marin. Coronaviruska iminka wuxuu markiisii horeysada xasuusato uu kasoo bilaabmay China. Wadamada sida weyn uu dharbaaxada ula soo dhacay waxaa ka mid ahaa Iran, UK iyo Talyaaniga, laakiin Maraykanka ayuu haatan fara kulul ku hayaa. Haddiise aan dul maro guud ahaan caalamka inta haatan dadka uu ku dhacay, waxaa lagu sheegayaa 874,422 ilaa maantay. Dhimashadu waa 43,538 adduunka oo dhan. Maraykanka haddaan u nimaadno, dadka uu aafeeyey ilaa haatan uu ku dhacay waa 186,020, halka dadka ku dhintayna ay gaarayaan 3,852. Gobolada ugu daran ee Maraykanka uu faraha kulul ku hayo waxaa ka mid ah New York, California, Illinois oo ay Chicago ugu weyn tahay iyo Michigan, magaalada Detroit ay ka mid tahay. Haddii haddaba aan usoo noqdo aafaadka uu la yimid coronavirus, waxa ugu weyn oon doonaya inaan ka hadlo waa sida uu shaqaalaha u xanibay iyo guryaha uu dadka ku xidhay. Dhakhaatiirtuna waxa ay aad iyo aad ugu celcelinayaan in kala fogaanshaha iyo guryaha in la joogo ay dad badan iyo nolol badan ay baajin karto. Sidaasoo tahay, haddana dhakhaatiirta gaarka ah guddiga uu Aqalka Cad u xulay ka hortaga coronaviruska waxay leeyihiin dadaal kastoo xataa la sameeyo, waxaa dhici karta in ilaa 100,000 ugu yaraan dadka Maraykanka ay ugu dhintaan soo socda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in bishan Abril haatan bilaabatay 30-keeda wax kasta uu filaya inay caadi kusoo noqdaan. Hase ahaatee, guddoomiyaal gobol oo kale oo uu ka mid yahay kan Virginia, guddoomiyaha gobolka u ah governorka, ayaa taas ka duwan oo digniinta uu baxshay ay gaarsiisan tahay in aan laisku soo bixi karin ilaa Juun 10-keeda. Waa 2 bilood iyo googo. Ma naqaano marka inta uu gaari doono iyo halka uu mari doono, laakiin waa xanibaad weyn oo ku timid dadweynihii u bartay furfurnaanta socodka, xafiistegidda iyo shaqooyinkii ay awal hayn jireen. Taasi waxay faa'iide iyo khasaaraba dadka qaar ay ku sheegayaan. Matalan, shaqaalaha VOA da oo ka mid a dadka xaniban ee saa u jooga aqalada kasoo shaqaynaya waxay leeyihiin waa mare waanu ka raysanay daqdigii iyo zaxmadii wadooyinka ee lagu kala hayay ama laga soo noqonayay, laakiin dhinaca kalena aqalka shaqayska laftiisuna caajisnimo badan iyo shaqo badan iyo waxyaaba aan loogu talagelin ayaa ku xiriirta, maadaama aqalku yahay meeshii loogu talagalay ama looga bartay in lagu nasto.
Waan gartay, Cabdiraxmaan. Dhinaca dhaqaalaha saameyntu ku yeeshay bal nooga waran.
Saameynta dhinaca dhaqaalaha waxa aan odhan karaa Maraykanku si weyn ayuu uga tabaabshaystay, oo madaxweynuhu iyo Kongareskuba waxay isla ogolaadeen lacag gaaraysa 2 trilyan in lagu soo afuufo dhaqaalaha Maraykanka, oo balaayiin dollar la siiyo shirkadaha waaweyn ee kuwa dayuuradaha ay ka mid yihiin. Xataa shaqaalaha durba waayay shaqada oo ilaa iyo 3 milyan ee iminka isdiiwaan gelsheen in markan oo mushaar loo soo diro ama lacag la siiyo, iyaga lacag baa loogu talagalay. Shaqaalaha caadiga ah ee aan wax ka maqnayn ee guryaha jooga laftooda ayaa iyagana lacag loo qoondeeyay loo dirayo. Marka waxay rajeynayaan maamulka hadda jira in waxaana ay soo koobmaan si aanay hadhow toole saameyn ugu yeelanin doorashada dhici doonta November.